Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idinkugu hambalay oo idinka mahad celinayaa soo dhaweynta. Waxaana aada ugu hambalyaynayaa wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda warfaafinta iyo inta ka howlgashay shirkan aad iyo aad muhiimka u ah, sababtoo ah marxaladda maanta caalamku marayo xagga informationka iyo gaar ahaan waddankeenu hadda meeshuu marayo, waa meel u baahan in wax layska weydiiyo. Mawduucan aad iyo aad ayaa waktigeedii iyo muhiimaddeedii ay u leedahay. Anigu marka waxaan abbaarayaa sida loo sheegay horaa loo soo fasiray waxa uu yahay misinformation iyo disinformation iyo fake news, wararka aan runta ahayna la faafinayo. Wararka aan runta ahayna la faafinayo qaarkood dabcan waxay ku yimaadaan ula kac, dad la rabo in la khaldo si ay ficil u sameeyaan ama ay ficil uga baaqsadaan. Waa meel, waa midda doorashooyinka Maraykanka iyo meelo badan ka dhacday. Waxaa kaloo uu ku yimaadaa farsamo xumo, weriye aan shaqadiisa aqoon ama qof weriye iska dhigayo meel soo fadhiistay oon tababar usoo qaadan oo si guracan war u faafiya. Waxaa kaloo ku imaan kartaa mahubsadanimo. Mahubsadanimadaas wariyahana way noqon kartaa, shacabkana way noqon kartaa, oo wariyihii waxay ku imaanaysaa in war idaacad ay sheegtay uu iska soo xigto isagoon hubinin warkaasi inuu sax yahay in kale. Waxaa kaloo ku timaada shacabka dhexdiisa oo waxa uu website ka soo akhriyay ama ka soo dhageystay inuu yidhaahdo sidaasaa la lahaa, isagoon hubinin warkaasi inuu sax yahay in kale. Marka dhinacyadaas oo dhan ay ka imaanaysaa, laakiin sidee looga gudbi karaa waye muhiimadda meesha taalla. Anu mid waxaan isleeyahay horta wasaaraddu ay qaban karto ayna qabato, jaamacaddu ay wado, hay-ado kale IMS iyo qaar kale ay wadaan, waa in horta dadka shaqadan xirfaddan ka shaqaynaya tababar fiican la siiyo oo shaqadooda ay ka adkaadaan, laguna qiimeeyo, ciqaabna ay jirto, abaalmarinna ay jirto qofba wixii uu mutaysto. Waxaa kaloo ay ila tahay sharci in loo baahan yahay oo si sharci in loola dagaalamo oo dalka gudihiisana shuruuc lagu yeesho, caalamka kale ee shuruucda u lehna lala kaashado, kii website laga xiri karo haddii uu fal dembi ah lagu hayo ama hadal khalada lagu hayo, kii maxaa la yidhahaa waddanka uu joogo haddii sharciyadaas ay ka jirto looga caban karo, dalalkan saaxiibadanahay lala kaashan karo. Taasina waa meesheeda. Waxaa kale oo jira oo qaybta ugu muhiimsan anigu waanu arkaa wacyi wadaag ama wacyigelin bulshada loo sameeyo oo xagga sida lagu ogaado wararka khaladka ah iyo wararka saxda ah. Maxaa lagu kala ogaadaa? Waxa ugu horreeya waxa weeye, war xaggee ka doonanaysaa? Bini aadama tahay, waxa socda inaad la socotood u baahan tahay, xaggeed ka raadsanaysaa? Marka wariyaashu isku xirfad maaha, websiteyadu isku mid maaha, idaacaduhu isku mid maahan. Dad lagu kalsoonaan karo oo khaldaadkooda uu yar yahay oo khalad ula kaca aan samaynin in warka aad ka doonato oo hal website ama laba ama saddex aad ku xidhnaato ama idaacadood waa muhiim. Xataa haddii ay dhacdo meelo kale in warku kaa soo gaaro, in aad kala saari karto wararka, in aad carabiga iskoolka icraabi waxbaana la bari jiray, warka inaad lafaguri karto ood kala saari karto. Maxaa ah war, maxaase ah faallo ama ra'yi, maxaa ah falanqayn? Wixii war ah haddii la dowladdaa waxaa samaysay, dowladdu waxay leedahay meel warkeeda laga hubiyo. Wasaaradda warfaafintaa joogta, idaacaddii qarankaa joogta, website-kooda fiiri, dowladdu waxaas ma soo qortay? Maya, hadda ma jiraan. Markaas waa war markay taagan tahay. Haddii ay taagan tahay faallo ay taagan tahay iyo sidaasay ila tahay, hadda qofku caqligiisu isticmaalaya, adigana caqligaaga isticmaal. Baarlamaanka sharciga hadda hor yaalla shalay laga dooday oo xildhibaano halkaa nala fadhiya qaarkood, Cabdiraxmaanna ku jiray, kuwa ka horreeyey maanta fadhiyana ay ku jireen. Muxuu ku dhammaan doonaa? Waa ra'yi, sababtaa ma dhammaan weli. Muxuu ku dhammaan doonaa? Sidee loo falanqeeyaa? Maxaa la cuskan karaa? Wax logic ah ma isticmaalaya qofka cuskanaya oo dhahaya waa mari doonaa sharcigaasi? Kan dhahaya ma mari doono muxuu isticmaalayaa soo xigtay? Marka caqligaaga la kaasho, dadka caqliga u saaxiibka ama xogaalka la kaasho, hubi, laakiin ha sii faafinin warka.
Waxyaabaha u baahan in la fiiriyo waxaa ka mid ah soo xigashada aan ka hadlay. Wariyuhu markuu war sheego oo yidhaahdo saasaa hay-ad hebel sheegtay ama waxaasay samaysay, waa inaad hay-addaas websitekeeda ku aragtaa ama aad statementigooda ka aragtaa. Haddaad ka arki weydo, waa inuu cod keenaa qofkii uu ka waraystay oo hay-addaa ka tirsanaa. Laakiin inta ka horeysa waa wax calaam su-aal weyn madaxa ka saaran yahay. Haddii dhacdo uu wariyuhu yidhaahdo dhacdadaasaan goobjoog u ahaa, iyadana waxaad ka hubinaysaa meelihii kale ee wararka aad ku kalsoon tahay aad ka heli jirtay ayaad ka hubinaysaa. Waxaad ka hubinaysaa hay-adihii iyo dhinacyadii ay khusaysay. Waxaad ka hubinaysaa dadka ay khusayso oo aad raadsanaysaa haddaad doonayso warkaas inaad ka daba tagto. Waxaad arkaysaa dad ka hadlaya dareenka madaxda, madaxweynuhu saasuu qabaa ama wasiirku saasuu qabaa ama waa xanuunsan yahay ama maaragtay waxaasuu damacsan yahay. Haddi waxaas waa damac, waa fiilimkiisi, dhakhtarkiisi maahid adigu jirkiisii xanuunku dareemaya ma dareemaysid. Maxaad ku ogaatay? Inaad meel ka keentaa waxa. Marka warkaasoo kale waa war loogu talagalay inaad ama adigu sii faafiso ama in lagu hubiyo wax si maaragtay cidi uga hadasho u tiraahdo maaragtay jawaab u bixiso. Marka dad kale dareenkooda iyo xanuunkooda iyo caafimaadkooda iyo qofku isagoon dhakhtar ka soo xiganayn, isagoon meel rasmiga ka soo xiganayn, isagoon raad kuu keenin, isagoo maalin hebelu dibadda tago isku soo daaweeyo isbitaalkaasoo anaa hayo waraaqdiisii aan bannaanka soo dhigin, wax la rumaysan kara maaha.
Waayahay Yuusuf, waa mahadsan tahay, waa kuusoo laabanaa faahfaahintaasna adoo geli doona.
Waa mahadsan.
Marka si aan waqtiga u qaybsanno,